Barnaamijka si aanu si fasiixa isugu maqalno. Haddii aan sii wado arrimaha ku saabsan Cyrus Oguna uu ka sheegay xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa wuxuu leeyahay arrinta IGAD ma khuseyn doonto arrimaha Soomaaliya, balse waxay khuseyn doontaa oo keliya, uu leeyahay, arrimaha Ethiopia iyo xiisadii iyo dagaalkii maalin hore ka jiray, ayuu leeyahay Cyrus Oguna oo ka hadlay arrimaha hadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya. Dhankaasi kale waxaa la leeyahay Kenya ayaa weli u muuqataa inaysan dhibaato weyn aan u arkaynin xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ay goysay. Waayahay, assalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadii halkaa naga soo wacaysid, subax wanaagsan. Waan fiicanahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Barnaamijka aniga waxaa la yidhaha Cabdicasiis Gardaale.
Haye Cabdicasiis.
Waxaan joogaa magaalada Gute.
Haye Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka. Seed u aragtaa xiisadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya?
Kenya iyo Soomaaliya. Halo.
Ha Cabdicasiis, iska gaabi codka TV-ga fadlan si aan si fasiix isugu maqalno.
Codka waan gaabiyey, hadda waan iska gaabiyey, fiiri. Soomaaliya horta waa dal mar dhow soo kabanaya.
Aad iyo aad.
In dowladda Kenya ay maaragtay u cajibeyso waa laga fiican yahay.
Haye.
Xasana horta.
Waa ku maqlaa Cabdicasiis.
Dowladda Soomaaliya waa dal mar dhow soo
Cabdicasiis, adigoo raalli ah, codka shaashadda iska gaabi si aan si fasiix isugu maqalno. Minaa codkaada ayaa soo noqonaya. Halo, halo, ha codka TV-ga iska gaabi. Ha, waa ku maqlaa.
Halo.
Halo Cabdicasiis, waa ku maqlaa, hadal.
Waan ku maqlayaa, hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Dowladda Soomaaliya horta waa dal soo kabanaya, in dowladda Kenya ay u cajibeysa maaha.
Aad iyo aad.
Annagana aad baan uga xunnahay. Marka Soomaaliya horumarkeeda in la hor istaagana ma fiicna.
Haye.
Waa wadan aan jiiraan nahay. Bulshada ku dhaqanahay dad Soomaaliyeed yihiin.
Aad iyo aad.
Marka Kenya waxaan dhihi lahaa waa inay ka gaabsataa, maxaa yeelay wadan soo kabanaya in ay ku tumato maaha.
Aad iyo aad. Soomaaliya waxay leedahay waxaanu aan ka cabanaynaa in Kenya ay faragelin qaawan nagu hayso. Faragelinta ay Kenya ay Soomaaliya sheegayso ma muuqata?
Way muuqataa, oo maxaa yeelay faragelin ayaa ka jirta, ile safaaradihii ayaa la kala qaatay, waad og tahay. Dal safaaradaha kala qaatayna wax u dhexeeyo heshiiska ma jiraan.
Aad iyo aad.
Sida aad ogsoon tahay, xiriirkii ugu dambeeyey Soomaaliya xalay ayaa jirtay.
Waa gartay.
Marka annaga waxaan leenahay Kenya Soomaaliya ha xishmayso, xishmad bay ka mudan tahay, waa wadan jiiraankeeda ah, in maaragtay ay ku xadgudubto waa laga fiican yahay.
Marka Cabdicasiis, maxaad ku sheegi kartaa ama caddayn u ahaad leedahay in Kenya ay faragelin ku hayso Soomaaliya?
Waxyaabo muuqda ayaa jira, oo waayo ciidamada dalka Kenya waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya.
Balse taasi faragelin ma ahan, oo micnaha waxay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab, sidaasna uma dhigin Soomaaliya.
Haye.
Arrimaha ay ku eedeynayaan maxaa ka mid ah, sida in Jubbaland lagu hayo, maxaan ku yidhahdaa, cadaadis? Aha.
Waxaa ka mid ah Kenya oo taageeraysa in Jubbaland ay taageero xoog la siinayso. Jubbaland ay ka tirsan tahay dal Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka Soomaaliya.
Haye, marka waxaad leedahay Kenya way ku qaldan tahay faragelinta ay ku hayso Soomaaliya.
Aad bay ugu qaldan tahay, maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka xun in ay ku xadgudubto siyaasadii Soomaaliya ayay gudaha u galahaysaa Kenya.
Waa gartay.
Marka warku waa nooca, Xamza.
Aada u mahadsan tahay Cabdicasiis.
Waayahay, waa ku salaamay anigoo jooga magaalada Bute.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Gardhaale oo naga soo wacay magaalada Bute, isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka. Wuxuu leeyahay Kenya si weyn ayay uga qaldan tahay faragelinta qaawan ee ay ku hayso gudaha federaalka Soomaaliya, isagoo weliba soo qaatay uu sheegay in Jubbaland ay faragelin aan qarsooneyn ay ku hayso, iyadoo cadaadis ku saareyso ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Cabdicasiis Gardhaale oo naga soo wacay magaalada Bute oo xarunta waqooyiga Wajeer ama Wajir North. Haddii aan siiyo qofka xigo barnaamijka ee qadka nooga jiro. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaaw, magacaadii halkaa naga soo wacaysid.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhawaaw, magacaadii halkaa naga soo wacaysid, subax wanaagsan.
Salaam ka soo wacay Madheera.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Horta dowladda Kenya, ani waxaan dhihi lahaa dowladdan, dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya jiiraan waay.
Aad iyo aad, codkaaga kor u qaad adigoo raalli ah.
Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waa jiraan.
Haye.
Dowladda Kenyana dandaansigeeda waa zaid. Dowladda oo dimuqraadi in lagu xadgudbo oo lagu xadgudbo inay tahay dimuqraadiyada waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid gardarrada ugu koowaad, waxaa kamid hadda wuxuu fadhi kula jiraa madaxweynaha Somaliland. Intuu madaxweyne Farmaajo la kulmaya, madaxweynaha waxaa la kulmayaa dowlad goboleedyada la kulmayaa.
Waa gartay.
Midda ugu horeysa waa dandaansi ugu horeysa waay.
Haye.
Dhib hadduu jiro hadduu wixii jira, waxaa fiican madaxweynaha qaranka inaad la kulanto oo la xaajotaa fiican.
Waa gartay.
Marka faragelinta
Faragelinta ood sheegaysid haddii ay taas ka mid tahay, waxay sidoo kale wargeysadan Kenya ay soo qorayeen, adiga Mandheera sooma joogtid?
Haa.
In ciidamo hor leh ay soo dhoobteen xadka Mandheera iyo Beled Xaawo. Arrintaasi sidee loo xaqiijin karaa? Waa wargeysyada Kenya sida ay qorayaan.
Waxaa loo xaqiijinaya dowladda hadduu adiga dandaansigaada iyo midkaada codbasada adiga xaduudkaada iyo borderkaada waa ilaalsanaysaa, ciidamada imaanaysaa.
Aad iyo aad. Marka
Marka ciidamada imaanaysaa, marka fargelinta zaid waa Kenya saan qeysaan dhahay aniga.
Hay, aada u mahadsan tahay Cabdisalaan ee naga soo wacay Mandheera, aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan ee naga soo wacay magaalada Mandheera, isagoo sheegay in Kenya ay ku qaldan tahay faragelinta qaawan ay ku hayso Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan ahayn in madaxda Kenya ay la kulmaan madax kale ama maamul goboleedyada madaxdeeda, isagoo uu sheegay in ay sax tahay oo keliya inuu la macaamilo madaxweynaha dimuqraadida federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse aysan ahayn inuu la kulmo madax kale oo matalaya gobolada kale. Haddii aan siiyo qofka xigo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadii halka naga soo wacaysid. Halo.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cali Shire oo iga soo wacaya
Aha, intee naga soo wacaysaa?
Magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay walaale, haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan hadalkii ugu dambeeyey oo shalay Kenya ay sheegtay inay tahay iyada waddankiisa aanay Soomaaliya ka aaminsanayn.
Aad iyo aad.
Taariikhda haddii la fiiriyo, taariikhda hore haddii la fiiriyo, Soomaaliya iyo Kenya dowladnimada casriga ahayd horta Soomaaliya Kenya farahayd farahayd. Haddii la fiiriyo dhismayaasha Midowga Afrika iyo IGAD iyo wax walbana, saameyntii Soomaaliya ku lahayd iyo Kenya ku lahayd labadaba wax la ogyahay oo cad. Marka maanta waxaan umalenayaa Kenya si u hadlaysa haddii la fiiriyo, dee taariikhdana ma aanay fiirin Soomaaliya waxay tahay iyo waxay istaahishana way u gafaysaa oo meel bay kaga dhacaysaa.
Haye.
Mustaqbalkana waxaan u malaynayaa inaan Soomaaliya waxay ka gacan sarrayn doonin, ama ha la farageliyo ama yaa la faragelin.
Aad iyo aad.
Hadday maanta jilicsan tahay, shalay way adkayd, berrina way adkaan doontaa in xiriirku xumaadona. Labada wadan midna dani kuma jirto. Arrimaha faragelinta hadda Soomaaliya ka cabanaysa waa wax iska cad oo muuqda oo cidna aan daha ka saarnayn. Waxa markhaati ugu dambeysa waa Somaliland oo hadda waddan meel Soomaaliya ka mid ah.
Haye.
Inay Kenya xaaladda iyada halkaa maraysa ay ula dhaqato sidii waddan gaara oo aan Soomaaliya ka mid ahayn. Marka Soomaalida waxaa lagu baaqayaa inay midnimo muujiyaan nin oo dowladooda isgarab taagaan nin.
Haye. Waxaa jirtay, adigoo raali, waxaa jirtay in midowda musharaxiinta qaar ka mid ay shalay ay dhaliileen ama ay sheegeen inaysan saxan ahayn xiriirka loo jaray Soomaaliya. Arrintaasi say kula tahay marka ay musharaxiinta dhankaasi oppositionka ay uga soo horjeedaan sida ama mucaaradka ay uga soo horjeedaan go-aanka ay Soomaaliya ka qaadatay Kenya, oo ayagana dhankooda u arka inaysan ahayn mid sax ah?
Arrintaas anigu shaksi ahaan waxaan u arkaa inay tahay burburka Soomaaliya ku dhacay waxyaalihii laga dhaxlay qayb ka mid ah, sababta qofka Soomaaliga ama dadka Soomaalida waxaa sii khaldan mucaaradnimadii iyo qarannimadii. Dowladda maalinba qofka madaxda ka ah ayaa mas-uuliyadda ummadda iyo xogaalnimadii sidoo ka duulaya mas-uulka ah oo loo egmaday. Iyagana waxaan ka filan nidaam shacabka Soomaaliyeedna inay wixii waddanka ka baxsan dowladda ku garab istaagaan, wixii waddanka dhexdiisa ahna habay isku ereriyoodeen. Taasuna dee arrin sida loo samayn karo maa qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay.
Aada iyo aad.
Soomaaliya faragelin xaaladda arrintan aada ugu talaxsanayo. Marka mid saxa maaha go-aanka musharaxiinta iyo soo jeedintooda iyo aragtidooda saan ugu qabo iyadana ixtiraamaya fikirkooda.
Aada umahadsan, aada umahadsan tahay.
Kenya idinkaa mudan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka Xiran barnaamijka oo naga soo wacay magaalada Muqdisho. Waxaan isku dayayaa inaan siino daawadayaasha kale ee qadka ku jira inaan fursad siino si ay uga qayb qaataan. Fadlan haddii aanu hadalka ama ra'yiga aad sheegi lahayd aan kugu dhex goyni, si weyn ayaad nooga raali noqon doontaa. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, subax wanaagsan. Halkaa naga soo wacaysid iyo magacaaga. Hallo. Waalaikum salaam, kusoo dhawow magacaada, subax wanaagsan, halkaa naga soo wacaysid. Kajiado. Haye Cabdixakiim, kusoo dhawow barnaamijka.
Horta haddaan fikradii ka dhiibto Kenya iyo Soomaaliya, horta Kenya ku qalan tahay inay la kulanto madaxda maamul goboleeda oo nin gobol u shaqeynaya la kulanto fasmo. Mida kale, xiriirka waxa keenaya taas waa.
Aada iyo aad. Marka waxaad u aragtaa in Kenya ay ku qaldan tahay? Waayahay Cabdixakiin, adoo Kajiado joogto, waxaanu ognahay in xiisadaha ka taagan Kenya iyo Soomaaliya ay soo bilaawmeen 2 sano u dambeysay, weliba ha uga darnaato shalayto, balse hadda ay Kenya ay Soomaaliya maalin hore ka gudubsay dacwad ka dhan Kenya ee urur goboleedka IGAD. Laakiin Kenya waxay leeyihiin inagu uma malayn doono in arrintaasi ay khuseyn doonto Kenya iyo Soomaaliya, balse oo keli looga hadli doono khalalaasihii maalin hore ka dhacay Etoobiya. Bal ka waran inay arrintani ay beenisay oo ah in waxba aysan IGAD uga hadli doonin xiisada ka taagan Kenya iyo Soomaaliya?
Arrintaas waa ku qaban karta ay u qaldan tahay, ma garat?
Aada iyo aad.
Kenya waxay u socoto waxaa waaye badda Soomaaliya, ma garat? Kenya si kale u fiirin waxaa waaye, horta waa aragtay madaxweynaha Jubbaland cadaadiska saareen. Waxa keenaya taas waa marka madaxweynaha Jubbaland cadaadiska saareen oo diido doorashadan ma jiro oo saxiix uu diiday, waxaa taas beegsaday.
Okay, aada umahadsantahay Cabdixakiim oo joogo Kajiado. Waa mahadsantahay Cabdixakiim.
Mahadsantahay.
Cabdixakiin oo joogo Kajiado oo aragtidiisa ka dhiibtay xiisada ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegay sida uu fikirkiisa u arkayo. Wuxuu leeyahay way ku qaldan tahay Kenya go'aanada iyo faragelinta ay ka qaadanaysa Kenya, isagoo sida uu ku macneeyey hadalkiisa uu ku sheegay ay tahay in aysan marnaba Soomaaliya ogolaan doonin in faragelin maalin walba lagula kaco. Qofka xigo haddii aan siiyo barnaamijka qadka nooga jiro. Naam, asalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaada, halkaa naga soo wacaysid. Hallo. Wacalaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka, magacaada iyo halkaa naga soo wacaysid.
Aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Cali, magaalada Nairobi kaasoo caasimada.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotid xiisadaha Kenya iyo Soomaaliya, sideed u aragtaa?
Waa aad baan ula socdaa runtii. Waxaa waaye Kenya iyo Soomaaliya waxaan ogahay in ay xiriirka diblomaasiyadeed kala qaateen. Marka Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo deris ah. Waxaa fiican dal kasta inuu dalka kale waxyaabaha uu ka tabanaya oo qaladaadka uu ka ilaaliyo.
Aada iyo aad.
Saa ognahay, Kenya waxay fargelin ku haysaa qaawan Soomaaliya, siiba sida la sheegtay dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland. Marka waxaa wanaagsan in maadaama labada dal ay deris yihiin, naf dana fara badan ay ka dhexeeyaan, in xiisadaas si diblomaasiyadeed lagu dhameeyo.
Maxaa caddayn u ah in Jubbaland ay Kenya faragelin ku hayso? Sida lagu ogaan karaa marka laga soo tago oo keliya sheegashada dowladda federaalka?
Waata Xamsow, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii la sheego waxbaa ka jira. Soomaaliya maamul goboleedyo badan bay leedahay oo keliya Jubbaland keliya maahan. Yacni sababta loo yidhahdo mar walba hadda ma soo bilaabma sheekadan, waa sheeko soo socotay muddo dhowr sano ah. Marka dhowr maraa yacni khilaafka Soomaaliya iyo Kenya hadda ma bilaaban, dhowr mar arrintan laga wada hadlay. Yacni Kenyana arrintan waa jooji weysay ilaa marka dambe qaadkii la joojiyey, safiiradii la kala qaatay. Markii u dambeysoo la arkay inay arrinta aysan Kenya joojinayn iska wadana, diblomaasiyadii toos loo gooyay labada dal.
Marka maadaama uu ku hadlay afyaheenka dowladda Kenya Cyrus Oguna in ay guddi meel saari doonaan oo xaliyay arrimaha khilaafaadkani, sideed u aragtaa marka hadalka ka soo yaray dhanka Kenya?
May, Kenya yani tole waxbay og tahay yani inay hadalkaas ay degan ku hadasho, yani waa waxay og tahay jira. Marka in guddigaas la saaro Oo yani labada dal ay wada hadlaan, iyo yani Kenyana ay joojiso hadalkaas lagu eedeynayo, leena is og tahay inay hadalkaas joojiso, yani Soomaaliyana ay yani guddigaas soo dhaweyso oo yani wada hadlo. Yani leanna hadda Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal dowlad leh oo la aqoonsan yahay oo Soomaaliyeed oo federaal ah. Yani iyadoo hadda Soomaaliya, Kenya waxaa ka tirsan North East, waa la yaqaanaa goboladaas Wajeer iyo Gaarisa, waa gobole ay dad Soomaaliyeed degan yihiin, haddana Kenya ka tirsan tahay. Weli taariikhda laguma hayo yani dowladda Soomaaliyeed oo soo fargelisay arrimaha ka taagan doorasho amba siyaasadeed iyo Wajeer iyo Gaarisa oo North East soo fargelisay lama hayo. Waayo marka Kenya ay u fargelinaysaa Jubbaland oo ah sidii la ogyahay inay dad Soomaaliyeed degan yihiin, dhul Soomaaliyeedna uu yahay? Taa waa qalad. Marka yani Kenya inay guddigaas saarto, arrintaana si diblomaasiyadeed lagu dhameeyo aan soo jeedi lahaa, Dr. Xamza.
Aada umahadsan tahay, walaal.
Adaa mudan.
Waayahay, haddii aanu sidoo kale siya inaan ka hadlin mid ka mid ah dadka nooga jiro qadka telefoonka. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadii halkaa naga soo wicaysid, subax wanaagsan. Magacaadii halkaa naga soo wicaysid? Ya. Haye, Ceel Waaqa iga soo wicaya, waa ku maqlay, kusoo dhawaa barnaamijka.
Kusoo dhawaaday.
Haye, sidaad u aragtaa xiisadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya? Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaasheena ee naga soo wacay magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera, balse uma suurtagelin. Waxaan u malaynaya inuu dhankaasi qadka iyo cillad ku yimaatay. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaadii halka naga soo wacaysid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka, magacaadii halka naga soo wacaysid?
Waxaan Hilowle Cabdi, waxaan joogaa Migori.
Haye Hilowle, kusoo dhawow. Migori sidee lagu yahay?
Waa lagu fiicay, alxamdulilah.
Haye, barnaamij kusoo dhawow. Ka waran xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya?
Yo, xiisadaan waxaan malaynayaa inay noqon doonto mid oo loo baahan yahay, waayo labada wadanba kuwa kale wuxuu u malaynaya in asaga loo baahan yahay. Kenya oo kale waxay sheegaysaa inay iyada ay Soomaaliya wax haysta qaxooti haysta oo nabadda ilaalinaysa dhanka oo Midowga Afrika waxaa lihi jiray ciidamada AMISOM xaggeed. Soomaaliya waxay aragtaa sidoo kale in Kenya ay faragelin ku haysa. Marka haddii safarada la kala qaato, xiriirkii isku jara, waxay u eg tahay in la ogaani doono wadanka wadan kale u baahan. Laakiin saan arkaya labada wadanba mid walba kii kale wuu u baahan yahay, ma kala maarmi doonaan. Laakiin waxaa dhici doonta saan filaya in xal laga gaara, la ogaada, wadan walbana u ogaada dhibkiisa iyo wixii asaga uu wada ay banaanka soo dhacdo, wax isu qarsoon ay jiri doonin.
Aad iyo aad. Hilowle, waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya ay marar badan isku dayday inay Kenya si hoose ugala hadasho faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, balse ay hadda u muuqata weli Kenya aysan dhegba jalaqan u siinin cabashada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka haddii haddana mar labaad guddi la hagaajiyo, ma laga yaabaa in ay la hirgeliyo ama la implement gareeyo go'aanada ka soo baxa labada dhinac?
Haa, aad iyo aad bay ugu dhow tahay, waayo wixii haddaba hadda waxay u eg tahay waraabadaala dirarkiisa loo dhacaa. Ee hadda dib fiiriso, way noqon kartaa in ay Kenya maaragtay waxyaalaha hadda ay oo hore diiday, haddii meel walba culays laga saaray. Waad aragtay dhanka Faamiro xagga daayada shacabkeeda waxaa ka saaran culays badan. Hadda taa waxaa arkaya inay leeyihiin ii sheeg dhaqaale bixi haddii oo Soomaaliya naga xirta becsharadeeda, in Uhuru cadaadis ku saaray inay dhaqaale asaga siiyaan. Marka Kenya waxaan filayaa wixii hore uy diiday in hadda ay soo jixi doonto.
Aada umahadsantahay, Hilowle. Kaasi wuxuu ahaa Hilowle oo naga soo wacay magaalada Migori oo ku taalo ismaamulka isla Migori, ayaa wuxuu sheegayaa inay wanaagsan tahay in labada dhinac ay xal diblomaasiyad ka gaaraan khilaafaadka ka taagan labada dhinac, maadaama uu sheegay.